Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. أسعد الله صباحكم ومساكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Muddo waa ka maqnaa arrimaha Soomaaliya, aada ugama hadlin. Marka insha Allahu tacaala mashquul baa iska jiray shaksiya iyo arrimo aniga ii gaara. Waxaan rabaa inaan bal xoogaa dulmar ah sameeyo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro qadiyadda Ethiopia. Qadiyadda Ethiopia marar badanna waa ka hadlay, in badan baan wax ka sheegay. Maxaan ku idhaahdaa, mowqifkayga ku aadan isbeddelka ka dhacay Itoobiyana marar badan baan caddeeyey. Dadku waa kala fikir, dadku afkaarta waa ku kala duwan yahay, aragtidana waa ku kala duwan yahay. Qof baa meel dhow wax ka fiiriya, qof baa meel fog wax ka eega. Inta badan caqligu qayb buu ka yahay, laakiin waxa ay inta badan ku dhisan tahay aqoonta iyo xogta qofku hayo, aqoonta uu leeyahay, garashada uu garan karo geopolitical setting, qaabka wax u samaysan yihiin geeska Africa, iyo xogta uu hayo, taasoo lagu daray marka caqligiisa iyo doroskiisa iyo inuu qofku firaaso leeyahay, firaasatulmu'min, uu wax ka dhex arki karo, iyo kartida iyo adkaanta shaksiga iyo quwaddiisa qalbiga ah. Arrimahaasoo dhan oo laysku daray qofka analysiskiisa culays bay u yeelaan ama khafiif bay ka dhigaan. Aniga waxay ila tahay in idiin sheegaya marka, qof walbaana wuxuu hadli karaa awooddiisa iyo limitkiisa iyo kartidiisa iyo garashadiisa. Aniga waxay ila tahay Tigree nimanka la yidhaahdo dunuub badan bay galeen, dad badan bay dhib u geysteen, shacabyo badan bay qixiyeen, in badan bay dad xasuuqeen, boqolaal kun oo qof bay dileen. Khaasatan dadka Soomaalida la yidhaahdo Tigreegu dhib badan buu u geystay, macnawiyan iyo xisiyanba dhib buu u geystay. Xilligii dhowr iyo labaatanka sanaha ay joogeenna abaalka dhac bay ku sameeyeen ummadda Soomaalida la yidhaahdo. Soomaalidu jabhaddii Tigreega dadkii taageeray bayska ka siiyey magaalada Muqdisho, Sanaawi Xamar buu joogi jiray, basaboor buu xataa lahaa Soomaaliya oo la siiyey Meles Zenawi. Markay xukunkii qabsadeenna waxay Soomaali ku dhigeen cid walba waa ogtahay. Qofkii aan caqli lahayn unbaa aan wax garan iyo dadka ilowshaha dhow, sida umushii dadka ilowshaha dhow durba waxay ilowdaa umulidihashadeedii. Gabayga Abshir Bacadle raxmatullaahi caleyh ayay ku jirtay. Qofka bini aadamka ah waa in uu wax ku dhisaa xaqaa'iqda. Cadow Ilaahay iyo cadow Soomaaliyeed weeye Tigree. Ummadda Itoobiya degtana ayagoo 3 milyan ah bay waxay rabaan 110 milyan inay xukumaan oo maamulaan. 27 sanay xukunka haysteen. Markii xukunkii laga wareejiyey oo dadaan weligoodba qaban loo dhiibay bay waxay bilaabeen markiiba inay weerar iyo dalka hala kala googooyo iyo hala kala jarjaro iyo qolo walba, qowmiyad walba xukunkeeda gaar ha u qaadato, iyo Itoobiyadii ay Itoobiya dadka ku leyn jireen, wadajirka iyo federaalka ay dadka ku leyn jireen, totally wax kasoo horjeeday la yimaadeen. Arrintaa iyada ah dadku waxay ku fiican yihiin, dadka bini aadamka ahi inay wax gartaan baa la rabaaye. Waa in aad fahamtaa oo aad garataa war ninkii shalay ku dilay. Ya waxaa jiri jirtay maama argaala god iigu jira, godinta ii dhiib. Ma ujeedaa, nin baa god iigu dhacay aan raadinaye, godinta ii dhiib. Soomaalida Itoobiya iyo Mustafa Cagjar chance bay haystaan. Batroolkeennii iyagaa gatay, waad ogtihiin, gobolka Kilinka Shanaad baa laga helay gaaska, ayagaa qaatay, waa la ogyahay, cid walba waa og tahay. Maanta chance haysataan. Madaxweynaha, prime ministerka Axmed Abina, Abiy Axmedna maantuu u baahi badan yahay. I believe xilligaani xilligii nin raga oo qaa'ida oo adag Oo yaqaan siyaasadda iyo gorgortanka iyo, ma garanaysaa, wax qaybsiga iyo wax doonashada iyo, ma garanaysaa, iraadada iyo rabitaanka. Xilligii ay u baahnayd Soomaalida Etoobiya degan baa lagu jiraa. I believe Mustafe nin muwaadina inuu yahay. I believe inuu yahay nin garasho fiican oo aragti wanaagsan. I believe inuu waafaqay oo taageeray madaxweyne prime ministerka Abiy Axmed inay tahay positive ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxbaa ii dheer. Waxaan rabaa Mustafa inuu gorgortamo. Maanta la baahan yahay oo wax lagu ogolaanayaa maanta miiska blood money wixii la dhihi jiray, lacag waa inay, ma garanaysaa, kilinka shanaad isbeddel rasmiya waa inuu ka dhaca. Waa in infrastructure deals la saxiixa, waa in dhaqaale xoog leh dalkaa la geliyaa, waa in iskuulladii dib loo dhisaa, isbitaaladii la dhisaa, servicekii biyihii waa in la geliyaa ilaa gees ilaa gees kilinka shanaad. Waa in highwayadu isdhaafaan, highwayadu waa inay isdhaafaan. Waa in wiilka dagaalka aadaya oo dagaalka ku dhimanaya beddelkiisii dadkiisii iyo reerkiisii iyo familigiisii waa in ay, magaranaysaa, iyo meeshuu ka soo jeeday iyo gobolkiisii iyo degaankiisii oo degaanka ismaamulka Soomaalida la yidhaahdo waa in uu waxtar u noqdaa oo uusan yacni noqon dhiiggiisu dhiig hadura uusan noqon. Dad baa waxay yidhaahdaan gaala isdiriraysa maxayna dhex geliyey? Caqli kuma dhisna. Qur-aanka waxaa ku jirta alif laamim ghulibat ruum. Ruum waa laga guulaystay. Fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Meel fog oo halkaa shishaa baa lagaga guulaystay, dhulka meesha u hooseysa. Guushaas laga guulaystay muddo kadib way soo noqon doonaan buu yidhi Ilaahay. Fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Intaa markuu sheegay Ilaahay baa amarka iskale, horeyna u lahaa, haddana leh, wayna soo noqon doonaan, bay waxay ku dareen, Ilahay wuxuu ku daray: wayowmaidin yafraxu lmu'minuun binasri illah yansuru man yashaa wahuwa alcasiizu alxakim. Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga uu bixiyey oo uu siiyey Ruum oo hadda laga adkaaday bay dadka mu'miniinta oo saxaabada ahi ku farxi doonaan, ku farxi doonaan. Abubakar baa qolo Yahuudi waxay kula galeen shardi. Saaxiibkaa warku sheegay ma maqlaysay bay dheheen. Haa, waxay la mid ahayd adoo yidhi Maraykanka Kuuba ka adkaan doonta bay xilligaa la mid ahayd. Saaxiibkaa warku yidhi ma maqashay? Haa, oo muxuu ahaa? Ruumtii la baaba'shay oo dhulka la baa soo noqon doonta. Markaasuu yidhi waa xaq wey hadalkaas, uma baahna inaad maaragtay shaki iyo war iyo aad gelisaan. Hadal nebi weeye, Ilaahay baa u sheegay, waxyi weeye, waa dhab weeye hadalkaas. Yani waa hadal qur'aana, ma hadal nebi maaha, waaba qur'aan. Markaasay sharad kula galeen, sharad buu kula galay. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi kordhi sharadka. Sharadku waa xaaraan, laakiin kordhi buu yidhi, ku kordhi weliba, la gal kuna kordhi. Ma arkaysaa? Halkaa maxaa ka cad? Saxaabadii rasuulka waxay ku faraxsan yihiin Ruum iyo Furus oo kala adkaan doona bay qolay la jiraan, qolada ahludiinka ah, qolada u dhibka yar, qolada ayaga maslaxadooda ku jirta, qolada. Axkaam waaweyn baa halkaa lagu dhisaa. Ma garanaysa, akhdu akhafu dararayn waa qaacida fiqhiya, waa usuuli. Yani inuu qofku qaato laba shar, sharka yar, laba maslaxadood ta weyn. Ma garanaysaa? Maslaxad iyo mafsada hadday u sameeyeen, mafsadada in la qaato oo laga tago maslaxadda la qaato cid walbaa taqaan, laakiin in la kala saaro laba shar iyo laba khayr culimmadaa taqaan oo keliya, dadka fuqahada ah. Soo ma arkaysa? Marka muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa taala? Yawma yafraxu. Marka markaa leedahay Tigree iyo waxa is haysta Amxaaro iyo nin Oromo ah baa is haystee, maxaa kaa galo ku dhex geliyey? Wax badan ma ogid, mana garanaysa. Midda kale, effectiga iyo impactiga iyo outcomeka ama nataa'ijta waxa la yidhaahdo oo dagaalkaa ka soo baxaya wuu ku saamaynaya. Meeshaad degan tahay, adu cirka kuma nooli, meeshaad degan tahay meeshaadna ku noosha, marka waa ku saamaynaya. I believe Mustafe iyo dowladdiisu inay ka faa'iidaystaan, inay dowladda taageeraan, laakiin inay dhiilo la galaan oo si rasmiya loo soo jeesto, oo inay xoolihii la dhacay soo celiyaan oo dowladda Ethiopia ay dhacday oo ahaa gaaska qismadiisii iyo qaybtiisii in dib loogu laabto. Maantay kuu baahan yihiin. Soomaalidu dagaal waa ku dhimataa, rag wey dagaalyahamiinta ciidamada Soomaalida ah.
Baqdin laga baqayo baa ilaa 3-daas sano uu Abiy Axmed kaga joogay Tigree mar horay ku bilaabi lahay iyo qolada Afawarki ee heshiiskii uu la galay Tigreega markuu la heshiinayay nimanka la yidhaahdo Eritrea iyo Soomaalida, oo uu Soomaalida abaabulayay oo lahaa Soomaalidu ha kacdo, ha soo kacdo. Soomaalida isaga dantiisaa ku jirta inay soo kacdo, adigana dantaadaa ku jirta inaad soo kacdo. Marka dantaada iyo dantaydu hadday iswaafaqaan, isugu keen dar oo labadeennaba inoo ka shaqee. Taas halkaasaan uga tegayaa. Aragtidaasaa saxa, aragtida warkaa wixii ka khilaafsan sax maaha, meelna lagu gaari maayo. Marka arrintaa meel ina ka dhiga. Intaa isku mashquulsan tihiin oo reer hebel iyo reer hebel u mashquulsan tihiin, inta ka baxdaan pictureka guud eega. Soomaalida kilinka shanaad degta maxaa dani ugu jirtaa? Waxaa dani ugu jirtaa Etoobiya qowmiyadda labaad weeye ama waatan saddexaade, inay qowmiyadda labaad ama saddexaad noqdaan oo wax walba ay labo iyo saddex ka galaan. Afar wasiir bay leeyihin, weligoodna waxba ma lahayn. Yani come on, isbeddelka dhacay la jaan qaada, fahmana, gartana. Dadka iska warramayo meelaha qawqaa'iyiinta iska buuqayana warkooda yaan loo bixin. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye mucaaradkii Soomaalida ahaa oo isu beddelay jawaasiis intoodii badnaa. Nairobi iyo waxaa la tuunsan yahay iyo Imaaraad. Waxaa loo kala dabqaadaya afkaarta Imaaraadka iyo Soomaalida loo kala dabqaadaya. Imaaraadka oo dacminaysa iyo Sacuudiga, Kenya oo iyaduna fulintii leh oo shaqadii qabanaysa, lacagna ku qaadanaysa. Cidda la marayo jaranjarada ah oo la rabo Soomaaliya in lagu burburiyana ay tahay dadka mucaaradka ah oo maalinba qof kusoo biirayo. Ra-iisul wasaarihii baa kusoo biiray hadda, isagaa sheegtay inuu ka mid yahay. Ceeb bay u tahay, foolxumay u tahay. Wax badan baan anigu ogahay oo aan ku ogaa anoo taageersan oo jecel. Waxaana filaya waxaas inuu iska dayn doono markuu arko Soomaalidu dad badan oo Soomaaliya oo muwaadiniin inay jecel yihiin oo ay taageersan yihiin oo uu raje iyo mustaqbal leeyahay, inuu iskaga hari doono ku xirnaanta ajaanibta oo uu Soomaali dhaba noqon doono. Soomaali hadalladiisi waa duuban yihiin. Soomaalinimada ka raadin mayno, yacni dabadhilifnimo iyo yacni way duuban tahay, waa la yaqaan. Hadda inuu saacadda hadda ku biiro niman horey loogu yaqaanay dabadhilifiin badda iyo cirka iyo dhulkaba gatay, isagay nasiib darro u tahay. Aad baan uga xumaaday. Waxaan kaloo ka xumahay warka ay soo saareen oo foosh xun oo ay leeyihiin, jawaabna waa ka bixinaya. Macnaha waxaan ka xumahay inay iyaga hadal aan naf lahayn oo Imaaraadku u yeeriyey ay ku hadleen baan ka xumahay, laakiin conceptiga waa ku faraxsanahay. Waxay tusaysaa inay niyad jabeen, inaysan mustaqbal ka lahayn iyo rajo inay dowladnimada ay la wareegaan oo Soomaaliya ay madax ka noqdaan. Waxay ku tusaysaa rajada ah inuu Farmaajo soo noqonayo inay cirkaa kusii dhegtay oo ay buuq iyo qayla hadda qoob iyo qayle ay taagan tahay. Farmaajo waa idinku soo noqonaya 4 more years, 4 more years buu idinku soo noqonaya, whether you like it or not. Muxuu kusoo noqonayaa? Adinkaa siiyey. Oo maxaad siiseen? Shalay waxaad tidhaahdeen intuu yidhi war ha la aado shacabka oo ha la galo doorasho shacabku ay wax doortaan, baa idinkoo Imaaraadka u shaqaynaya iyo Kenya baad arrintaa mucaaradeen oo diideen. Hal maalin laguma dari karo, hal ma daasheen? Hadda maanta miyaad leedihiin marka hana loo dibdhigo oo doorashada dib ha loo dhigo, doorashada dib ha loo dhigo, doorashada waxa lagu daro, ha lagu daro? Durba waxay lowdaa umulidihashadeedii. Waraawey warkii shalay? Maxaa isbedelay? Soomaaliya waa Soomaaliya, Farmaajona waa Farmaajo, Xamarna waa Xamar. Maxaa isbedelay? War haba xaggee wax iska bedeleen? Maxaa keenay shalay doorasho dadban baan rabnaa, doorasho laysku raacsan yahay, is ogol wax la yidhahdaan rabnaa? Is ogolkii, fine, let's go there, let's play the game in that way. So dhinaca ma rabtid in loo tuuro banooniga, xaggaa loo kaxeeyo. Ha, let's go. Hadda isagaa soo noqonaya, isagaa naga guulaysanaya, madaxweynuhu waa nagaga adkaanaya, haraa haraa haraa. Dee haddii laga adkaanayo isdhiib, jaajuus ha noqon, meel daranna ha aadin, Imaaraadna ha noo soo kaxayn. Adaa keenay jinni, ninkii keenaa bixiya doorasho dadban adaa keenaye. Adeer, ka gur miraheeda, cun, cidnana ha eedayn. Soo ma arkaysid? Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo. Qodobkaasna intaasaan leeyahay. Mucaaradow, aakhira aadeen, rajana ma lihidin, siyaasaddana waa laydinka badiyaa, waana laydinkaga guulaystay. Gacmaha taaga, ama madaxweyneyaal soo mara, ama ra-iisul wasaareyaal hore ahaada, ama magaranaysaa Faarax Jaamac ahaada, Ama ma garanaysaa, xisbi baan hogaamiyaa iyo baddaan gadan jiray iyo cirkaan gadan jiray iyo dhulkaan gadi jiray dheh, aday kuu taal. You done. Hawshaasi socotay, lagaaga guulaysay, adaana keenay gameka. Shaxdaan hala ciyaara adaa yiri, haddana waxay u egtahay in lagaaga adkaaday. Ayadana qaybtaasna halkaasaan kaga tegaya. Waxa igu xiga ninka la yidhaha Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdo oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare, waxaa fiican qofku inuu mowqif la yaqaan oo principle leh oo meel ku eg oo, ma garanaysaa, aan hawada saarnayn, isbedbedel lahayn, meel ku eg inuu leeyahay aad bay u fiican tahay. Maanta wax saxiixaysaa, berri baad ka daba hadlaysaa. Odaga da'diina waa gaartay. Anigu waxaan ka shakisanahay in uu jiro dareenka maskaxda oo wax si ka yihiin. Anigu waa aaminsanahay, yani wuxuu noqday mouthpiece for Emirate. Hadda ka hor waxaa jirta warar suuqa lasoo geliyo oo 80 milyan baa la siinayaa Cabdi Xaashi hadduu mucaarad noqdo, iyadoo dowladdu wada shaqaynayso, labadii aqal iyo fulintii ay wada shaqaynayaan, oo aanu rajo qabno oo dowladnimo muuqato oo meeshu aad u fiican tahay, ayaa waxaa bilaabatay ninkaasaa lacag la siinaya, ninkaasaa la laaluushaya, ninkaasaa xagga loo jaraya, mucaaradka la raacinaya, maamul goboleed, maamul goboleed afkuba furtay, isagoo saxiixay oo baasiyey sharcigii doorashada dalka oo ku baasiyey one man one vote, oo si public ah madaxweynuhu intuu u saxiixay, isaguna yani dhabarkood dhabarka dadkii taagnaa ay ahaayeen labada guddoomiye aqal iyo ra'iisul wasaarihii hore Khayre ay wada saxiixeen inay isbedelaan oo isaga iyo Khayre ay isbedelaan oo doorasho dadban iyo halkaa loo ordo. Nasiib daray ku ahayd, Cabdi Xaashiyo, nasiib daray ku ahayd. Maamul goboleedyadii aad ku xuuxinaysay dowladda waa ballaminaya, waa ballaminaya, oo maxaa u ballaminaysaa? On what capacity? Maxaa kaa galay adiga fulinta? Sharci dejin baa lagugu ogaa. Sharcigaas ina ama hindise sharciyeed aliftid adigu, idinku aliftaan labada aqal oo aad baasisaan, ama sharci jiray aad amendment ku samaysaan, waa laydinku ogaa, shaqadiinay ahayd. Laakiin maxaa idinka khuseeya? Waxbaa la fulinaya iyo xagga waa inay siyaasaddu aadaa iyo maamulku halkaa, maxaa idinka khuseeya? Sharci baa dejisay, waxaa tiri doorashadu waddankan sharciga doorashadu waa one man one vote. Haddana maamul goboleedyadii baan anigu u yeerayaa oo anaa shirinaya. Oo waxaa heer sare ahayd intay Xamar yimaadeen oo ay madaxweynihii la shireen inaysan waxba kaa arrin kaala arrinsan. Aday nasiib darro kuu tahay. Maantana wuxuu taagan yahay midii mid kasii foolxun. Wiil yaroo dhalinyaro ah oo Khadar la yidhahdo Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, buu wax ka uriyey, waxbuu ka uriyey, waxaan la garanayn buu ka uriyey. Masalo yaab le weye. Ilaa doorashooyinkii hore oo ka horreeyey tan, wixii normalka ahaayoo jiri jiray oo ahaa in maamul goboleedyadu wax soo magacaabaano, waxna ay xukuumadda federaalka ay magacowdo, oo heshiiskii isagu uu saxiixay haddeer dhowaa ku qoran oo uu ku dhex saxiixay aqalka isagoo dhinac fadhiya Mursal, isagoo ag fadhiya uu saxiixay oo halkaa uu ka ammaanayey, oo doorasho dadban markii laisla aado la baasinayey uu wax ka saxiixay, buu haddana mucaarad ku yahay. War xaggee lagu raacaa, Cabdi Xashiyo? I believe inaad xilligii retirementiga ku jirtid, inaad iskaga nasatid hawshan oo aad ka fariisatid. Aniga aragtideedu waa saas. Shalay dadkii magacaabi jiray oo soo magacaabay waa taqaana cidday ahaayeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ina Cumar Carte ayaa soo magacaabay ergada Somaliland matalaysa. Xamar baana lagu doortay. Ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid ahaa baana saxiixay. Raalli baadna ka ahayd, waxna kama aadan qabin. Maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadduu Mahad noqday Khadar oo uu ra'iisul wasaarihii u geeyey, ra'iisul wasaaruhuna saxiixay, what is the problem? Where is the problem coming from? Ma wixii shalay la sameeyaa? Shalay maadan qaylin, waadna joogtay, xildhibaanna waa ahayd, mana aadan hadlin. Maxaa maanta u qaylinaysaa? Shalay ma waysan maanta ahayn. Arrintaasna saasaan ka leeyahay. Meel laguu raaco samayso oo lagugu soo hagaago. Ma jecli anigu siyaasiga orordo oo marba meel ka dhaca. Meel lagugu soo hagaago yeelo, taana ha lagugu yimaado. Sax iyo khalad waxay doontaa ahaatee.
Meel uun qabso, principle lahaw, hadaf go'an yeelo, halkaa aanu kugu nimaano, meeshaa noogu tirsanow. Cabdina intaasaan leeyahay. Cabdiga Cabdi kalaa ku xigoo la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar. Ninkaas siyaasigaa wuxuu iska dhigi jiray nin wadaniya oo Soomaalinimo aaminsan. Somaliland waa kasoo horjeedaa, hara hara hara, wararkiisoo dhan waan dhegeysan jiray. Wax badan oo ma garanaysaa, yacni marar badan shaki baa igeli jiray, laakiin wadaniyad baa iiga muuqan jirtay, caatifad wadani. Hadalkii uu doraad maalintii dhaweed ku hadlay baa wuxuu sheegay inuu rajul qabaliya yahay oo qabyaaladdu uga horreyso waddan iyo Soomaalinimo iyo wax walba. Waana la laayey, dowlad militariyaana laysay, haddaanu reer waqooyi waana la xasuuqay, mid kalea haddana laku soo wadaa. Subxaan Allah, hadal aad u liita oo miskiina oo qabaliya oo uu isla raadinayo labada nin oo ninka hadda jooga iyo ninkii waagaa joogay uu isla raadinayo, maadaama qabiil ka dhexeeyo uu sidaa isugu xirayo. Hadalkaasi hadal aqoon-yahan maaha, hadal nin waxgaradana maaha, hadal aad u liita oo hooseeya oo miskiina wey, mana loo baahna. Isagana halkaasaan dhigaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka iraahdo hadalkii waa dhoweyd wadaadadu ay gabar ku weerareen la yidhaahdo Xaliimo Yarey. Dhowr baan dhegaystay wadaadda ah. Xaliimo Yarey waa laga gardaran yahay, wadaadadu waa ka gardaran yihiin. Wadaadada Soomaaliyeed waxaan kala garan la'ahay goortay madhab min madaahib alculamaa ay qaci noqotay, qatciyatu athubuuti waddalaala ay noqotay, qaci in la raacana waajib ay noqotay, hal madhab oo madaahibta ka mid ah, tafsiir culimo oo jira oo macruuf oo la yaqaan, in la yidhaahdo qofkii sheega ama raacaa waa daalin, waa kaafir. Qaarkood waxay yidhahdeen gabadhu diintay ka baxday. Gabadhu maxay tiri? Analysis bay u baahan tahay. Aadan feer baa, Xaawo feer baa laga abuuray, waxba kama jiraan bay tiri. Macnaha kelmaddaas literally inay u jirto in axaadiis ay sugayso, iyadoo Qur'aan kuma jiray tiri. Waa runteed, Qur'aan kuma jirto feer baa laga abuuray, naf baa iyada laga abuuray baa la yidhi. Maxaa laga wadaa? Tafsiir bay u baahan tahay, tafaasiir baa jirta. Marka hal tafsiir ma jiro. Tafsiir itifaaq oo ijmaaca hadduu jiro lama khilaafi karo, aayad nas cad oo sariixana lama khilaafi karo, xadiis saxiixa oo sariixana lama khilaafi karo. Laakiin wixii intaa ka soo haray oo ta'wiil iyo tafsiira, shiikhaana raaci kartaa, kaasaad raaci kartaa. Marka dadka in ma garanaysaa lagu khasbo hal madhab oo hal fikir ah, wadaadada Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan. Qof baad waxaa rabtaa inaad ku xukuntid gaal ama munaafiq ama inay ma garanaysaa gaalo ka dambayso oo gaalo wadato oo ma garanaysaa ay ka mid tahay taxriirul mar'a iyo yani wax la mid ah baad ku xukumaysaa, isagoo qofkaasi deliishanaya ta'wiil iyo tafsiir culimo ay leedahay. Hadalkaas dulmi weeye, loomana baahna. Gabadhana in la handada maaha, gabdhuhuna inay uun wadaadada iyo diinta u farabaxsadaan iyaguna maaha. Yani waxoo dhan cagta ha loo dhigo, dhulka ha la dhigo. Qofkii madhabkiina madhab khilaafsan qaataa dembiile maaha. Mathalan Shaaficiyadu hadday madhab qabto, ninkii Xanafi noqdaa ama Xambali noqdaa dembiile maaha, in la xirana maaha, in la dilana maaha, in la xukumana maaha. Marka wadaadada Soomaalida waxaa iga muuqata hal tafsiir baa laysu dhiibayaa. War aayadda shan tafsiir baa ku jiri karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yiri markuu ka hadlayey Aadam iyo abuurtiisa iyo Xaawo iyo uu ka hadlayey, labada aayadoodba wuxuu ku sheegay, ma garanaysaa, wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in naftiina idinka ah laydinka abuuray zawjkiinnii. Oo kee laga hadlayaa? Ma Aadan baa laga hadlayaa? Ma Xawaa laga hadlayaa? Ma labadoodaa laga hadlayaa? Maxaa laga wadaa idinkaa laydinka abuuray? Maxaa laga wadaa? Ma naftii nooceedii baa laga wadaa? Ma dhoobadii baa laga wadaa? Ma garanaysaa, ma feer baa laga bixiyey baa laga wadaa? Intaasoo tafsiir bay xamili kartaa. Maxaa gabadhu hadday mid ka mida qaadatay loogu yaacay? Arrintaasna Yani waa arrin u baahan deganaan iyo ta'ani iyo ictidaar lilbacd, laysu cudur daaro, ma garanaysaa, laysa siiyo, ma garanaysaa, xuquuqda inuu qofku fahmi karo, qaadan karo tafsiir jira oo culimada dhexdeeda ka dhex jira. Intaas oo mufasir baa ka hadlay arrintaa. Culimaa qabta inaan Aadan feertiisa cidna laga abuurin. Marka xataa hadday khalad tahay, aniga waxaa ila rajaxan saan, macnaheedu maaha qofkii sidaa qaadan waaya aniga ila rajaxan gaal weye, sax maaha. Arrintaasna waxaan leeyahay, balse iyadu laftigeedu shaqo fiican bay qabatay. Xaliimo Yarey way hadashay, waxay tiri: "Aniga wixii aan sheegay wixii ka khaldan Ilaahay baan uga toobad keenay." Wayna fiican tahay, Allah ku barakeeyo, toobadana Allah aqbalo. Mar walba, mar walba waa la toobad keenaa. Nebi Maxamed baa sal Alla ly salam toobad keeni jiray maalintii 100 jeer: "Innii atuubu, astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara." Mana aha macnaheedu inaad dembi ku dhacday haddaad toobad keentid inaad gaalowday oo gaalnimo kasoo noqotay maaha. Haddii khalad layga fahmay, hadalkaygii khalad ku jiray, waan ka toobad keenay, war fiican wey. Laakiin wadaadow, tartiib bahasha cagta u dhiga. Aadan feertiisa in laga abuuray xadiidka xataa si sariixa uguma cadda. Aadan baa feertiisa la fujiyeyo magara kuma cadda. Khuliqna min dilcin acwaj wa ina min acwaj adilaci aclaah. Yani ma garanaysaa, xataa xadiidka kale oo bidixda sheegaya, feerta bidix sheegaya, iyo inay kutubtii horena ku taallo, diinihii horena lagu sheegay, masale aad macruuf u ay tahay, sidaasna ay xaqu u dhow yahay, laa shaka fi dalik. Sidaasna xaqu u dhow yahay, saasna ay sax tahay, madhabka raajixana madhabkaas yahay, laa shaka fi dalik. Laakiin madhabkaas madhabkii khilaafsan ciddii gasha oo raacda gaal weeye iyo diinta laga tuuro iyo meel daran. Sheekadaasna sheeko sax ma. Waxaan ku xijinayaa, waxaan arkay nin xildhibaan oo la yidhaahdo Mahad Salaad, oo xildhibaanada reer waqooyiga, khaasatan isagoo u danle Mahdi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ku mahmahay "Ciirtaada dhamac caydaada yaqaan." Waa hadal qabaliya oo qashina oo qubxiya, gaayat alqubxi, inta ugu foolxun, foolxumo inta ugu shishaysuu leeyahay. Hadal qabaliyo qashin ah wey, wax loo baahan yahayna maaha, war xildhibaanna maaha. Sideedana intaasoo khalad oo waxaasoo kale ah baa ninkaas maalin walba ka dhaca. Midda mucjisadahi waxa weeye, Xamar buu ka xigaa isagu, Mudug buu ka yimi, kaasna Hargeysuu ka yimi. Xamar waa u dhex, waa magaalo madaxdii, caasimadii wey, maasagaa ka xiga. Dhaqan xumada noocaasa oo qabaliga ah, qofkaas ku sifaysan inuu cid matala maaha. Qofka noocaa u fakaraya inuu cidna matala maaha, nafna ma leh. Ciirtaada dhamac ceebtaada yaqaan ama caydaada yaqaan. Waa hadal akhasu naas warkiis ah. Hadal nin weynna maaha, hadal nin waxgaradana maaha, hadal aqoon-yahan maaha. De jahligu cilladaha uu leeyahay bay ka mid tahay. Qofka jaahilka ah iyo qofka qabiga ah ama doqonka ka ah xagga caqliga weligiis qabyaalad kama baxo. Qabyaaladdu wuxuu u qabaa inay tahay yani given, shay aan laga leexan karin ilaa wa ilaa. Qabiilkiiyo qabyaaladana isaga khaldan. Marka arrintaasina arrin foolxun weeye. Dhulkan lama kala laha, Soomaaliya la yidhahda. Qof kastoo Soomaaliyana Soomaaliya meeshuu doonu ka tegi karaa oo kaga noolaan karaa. In yani iyadii baaba saddex qaybood maqan tahay hadda, oo midina dowlad gaaray noqotay, labana laba dowladood oo gaaray ku jiraan. Intii yarayda soo hartay in laysku cayrcayrsado oo maalinba qoloq meel ka sheegato oo dadka kale meesha laga sheegto. Oo waxaan kalimaadka aan aadka u nabcay waxa ka mid ah IDP, waxa ay yidhahdaan internally displaced people, ama qaxootiga localka ah. Qof Soomaaliya qaxooti ma noqon karo. Qofka Soomaaliga ahi meeshii uu tago oo Soomaaliya ka mida, maadaama uu Soomaaliya waa dalkiisii, waana waddankiisii, waana ceeb, aad bay ceeb u tahay qof xildhibaan oo kursi ku fadhiya inuu naga sheegto magaalada uu xataa degan yahay, Mudug inuu naga sheegto ceeb weeye. Inuu Galmudug naga sheegto waa ceeb. Magaaladuu ka yimi inuu naga sheegto iska daa magaalo kale uu noola siman yahay oosan isagu shuqul ku lahayn, Xamar oo uu yani dadkaa ula siman yahay, isaguba uu koyto ku yahay, inuu cid ka sheegto oo reeraha dega oo halkaa u badan baanu isxignaa uu ka wado, that's below the belt, bahal aad u hooseysa wey.
Waa low level, qabyaalad weliba meel hoose maraysa wey. Waxaasna looma baahna. Waxaan anigu dhihi lahaa dadka noocaas oo kale ahi yaysan xildhibaanna noqon, xilna loo dhiibin. Xildhibaan macnaheedii baa dhinac ka maray oo aan lala socon. Waa jeebdhibaanka noocan u bixiyey oo kale. Xil baa dhiba, xil baad haysaa, anaadii matashaa. Ninkaa u dhaaranaysid oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa baad matashaa, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Raas Kamboni ha ka yimaado, ama Raas Caseer ha ka yimaado, kulligood adaa xildhibaankoodii iyo kursigoodiina ku fadhiya. Sharcigoodii baad dejinaysaa, waxa laga rabay baad u sheegaysaa inay sameeyaan, dantoodaad ka shaqaynaysaa, ayagaad meesha u fadhidaa. Markaasaad ka sheeganaysaa magaaladii, waxaad leedahay magaalada anaa kale. War nin weynna ma ahayn, war waxgaradna ma ahayn, iska daa war xildhibaane. Ma ujeeda? Iyadana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku khatimayaa, anigu waa ka carooday doorasho dadban, aad baan uga carooday runtii. Dadka ku xanaaqay baan ka mid ahaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii labadaba ku xanaaqay. Ninba mar buu aqbalay, laakiin still waxaan ogahay madaxweynuhu cudurdaarka uu bixiyey waan aqbalay. Wuxuu yidhi keligay baan noqday, wax ii hiiliyaan waaye. Waxaan ka jeclaa inuu shacabka soo dhex dhigo oo yidhahda kaca, oo maalinba magaalo tago oo yidhaahdo kaca, idinkaa laydiin diidan yahay xukunka, inaad xukunka idinku yeelataan baa la diidan yahay. Waxaan kaloo jeclaa inuu gorgortamo oo yidhaahdo doorasho dadba maaragtaan haa, 300 ka yar ma yeelayo, 400 ka yar yeeli maayo, 500 ka yar yeeli maayo. Xogna waxaan ku hayaa inay u ogolaayeen haddii uu gorgortami lahaa. Ayadana aad baan u dhibsaday, horeyna waa u sheegay, mana ku waafaqsanayn. Waxaan kaloo aad u dhibsaday ra'iisul wasaarihiina inuu baxay, isaguna uusan bixin, isku qodobna ay ku dhaceen, inkastoo ra'iisul wasaaruhu uu khiyaamo sameeyey. Khiyaamo layma tuso aniga. I believe yani si cad oo yani maalimahaas dhowr maalmood hadduu sugi lahaa, halkaana imaan lahayd. Dhuusamareeb baa laga yimi, halkaana laysla yimi, saanay noqon lahayd. Isaguna qayb buu ka ahaan lahaa doorashada dadban buuna ku jiri lahaa, iyagoo nabad iyo nololay wada tartami lahaayeen oo israaci lahaayeen, waxbay isla meel bay isla aadi lahaayeen. Hadday doorashada aadaanna way wada aadi lahaayeen, hadday ka haraanna way ka wada hari lahaayeen. And I don't mind inuu hanley horeba isagu inuu madaxweynaha bedelo, madaxweyne noqdo, laakiin waxaan ka jeclaa inuu yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu waa ka tegey, ma doonayo. Qof baa wuxuu soo qorayaa waa nas cad. Nas cad waxa la yidhaahdaada garanayn, nas sariixa maaha aayaddaasi, sariix maaha, ma taqaanid. Min nafsin waaxidin maxaa laga wadaa? Macnay u baahan tahay. Ma nawciyata nafsi baa laga hadlayaa, jinsigeeda guud baa laga hadlayaa, ma in dhoobo laga abuuray baa laga hadlayaa, ma ruuxdii, yani maxaa laga hadlayaa? Sariix maaha, ha igu celin. Dadka qaar baa wuxuun iskala soo orda. Mufasiriinta aad adigu ka badisaa miyaa? Mufasiriintii baa leh nas cad maaha oo sariixa oo mantuuq ah in feer laga abuuray. Bal meesha naf baa laga abuuray baa la sheegay, feertu xaggee kaga jirtaa? Oo adiga hadda qalindaarka nagu samaynaya, waxaadan aqoon ha soo qorin, ma arkaysaa? Anyway, yacni siyaasaddii hadda waxay aaday doorasho dadban. Nimankii doorashada dadban u abaabulayey oo lacagta ku bixinayay, Imaaraadka u shaqaynayo, qaylinayo, buuqayey, waabaa ku baryey. Waxaa u soo baxday in lagaga adkaanayo, qaylo kalay fureen. Doorashada hal maalin laguma dari karo, one day laguma dari karo, one day laguma dari karo, one day ku dari maayu yiri. Haddaba waxaad leedahay la iigu daro oo dib ha loo dhigo. Annagu diyaar maahayn, isagu waa diyaar. Lacagtii baan welina soo gaarin iyo wixii la kala gadan lahaa iyo adduunkii ma haysano. Xubnihii baa la tiriyey, xaggaas xaggaas ay aadan, xaggaas xaggaas. Yacni la yaab, mucjizo. Qolada isku dayeysa inay lambarka wiiqdo oo hadba dhinac soo marayo, Cabdi Xaashi soo marayo, haa kasoo waxaas shaqayn mayaan. What goes around comes, what comes around same. Wixii aad samaysid, kamaa tadiinu tudaan, saa dadka ula dhaqantid baa lagula dhaqmaya. Shalay wixii la sameeyey baa maantana la samaynaya. Shalay wixii la sameeyey yaa maantana la samaynaya.
Siyaasadda legdinteeda haddii lagaa adkaado, meel kale layskuma qaado, derbiye kale layskuma qaado. Inaad Kenya iyo Imaaraad aadaan nasiib darra idiin tahay. Waxaa ka faa'iidaysaanna ma jirto, meel aad ku gaaraysaanna ma jirto. Marka I believe in dalka loo turo, inaan beec laga dhigin, inaan cidna heshiis lagula gelin. Dad baa waxaa la sheegayaa inay Israa'iil heshiis kula galeen, tatbiicaan qaadanaynaa haddaa annagana doorataan. Tatbiic nooma keeni kartid, Soomaaliyana uma hadli kartid, mana istaahishid inaad xukun qabatid. Walla iga tahay inaada istaahilin. Haddaaba Soomaalinimadaba aadan yacni aadan aysan wax weyn kula ahayn, ma istaahishid inaad xukun noo qabatid. Waxaan marka ku khatimayaa shacabka kelmad odhanaya, dhalinyaradana kelmad baan odhanaya. Shacabka waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad uun iska ahaataan mayd iyo darin lagu dul socdo, iska wada. Haddii kale ninka kula qabiilka ah laakiin aan fiicnaynoo dalka iyo danta ummadda aan u fiicnayn, ha iska taageerin, hana u sacabtumine, bannaanka ka mar, nama matashid dhaha, tuura oo iska cayriya. Arrintaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya, haddaa rabtaa inaad ka baxdaan shidada idin haysatay iyo dhibka idin aad qabtaan oo dowladnimo gaartaan oo ummadaha la tartantaan oo caalamkaas aad qayb ka noqotaan, ninka kula qabiilka ah oo khariban oo qabqablaha ah oo dadka laynaya oo danta isagu uu leeyahay ka hormarinaya dantaad adigu leedahay, iska garo, yaan lagu isticmaalin. Adigu ha u noqon jaranjarada uu xukunka ku fuulo, dhiiggaagu yuusan hadur iska ahaan, meesha ka kac. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta jaaniskan. Calal aqal way dhaantaa sidii hore oo 100 qof lama wada laaluushi karo. Marka gala, isku daya, odayaasha cayrsada ku qabsada, isii dhaha 100-ka qof oo ma garanaysaa qofka dooranaya lama wada laaluushi karee, la tartan gala, shan, lix nin, toddoba nin ha ku tartanto kursigii walba oo wada dhalinyaro aqoon-yahana, si bal calal aqal aad usoo gashaan xukunka. Haddii laydiin diido, ogaada meesha wax idinka jiraan. Meesha wax idinka jiraan waa odayga reerka hor fadhiya. Meeshaa weerar ku qaada, shirar la yeesha, isugu yeera odayaashaas isimada idiin iyo cuqaasha, shirar la yeesha. Maxaa naga damacdeen dhaha, dalka idinkaa iska leh, u istaaga, ee siyaasaddana involved ku noqda, soona gala, hana bannaankana ha ka ahaanin oo marti ha ka ahaanina. Idinka wey waxaa la rabaa in la xukumo oo la maamusho. Marka qayb ka noqda oo kusoo biira oo ka warbixiya oo arka oo akhriya oo su'aala weydiiya, su'aala weydiiya nimankan political elite-ka la baxay oo intooda badan jawaasiista ah. Kulligood waa lay wataa, waa baabuurba waa lay wataa. Maxay tahay dhaqan xumada intaa leeg? Ma neef ari oo xarig lagu xirtayba? Wuusan qof ahayn mustaqbal iyo ma garanaysaa isagu leh han iyo dareen leh muusan ahayn, muusan dal lahayn, dadnimo ma uusan lahayn, damiir ma uusan. Waa lay wataa macnaheedu maxay tahay? Qolaa remote control igu maamusho, meesha ii diraan baan aadaya. Annaga nooma maqna qofkaasi, namana matelo, shuqulna kuma lihin. Dhallinyaroy iyo shacabow, kaca, wadaniyaddaa idin deeqda, Soomaaliya idin deeqda, qabiil idinma deeqo. Ninka qabyaalad ku hadla oo reerkiina ah, kac ku dhaha. Marka ugu horeysaba idinku jawaaba, intaan cid kale u jawaabin idinku u jawaaba. Karbaashkiisa u tuura, nagala tag dhaha, qashinka uu la wareegay. Soo ma arkaysid? Intaasaan rabaa maanta inaan kusoo koobo, insha Allahu tacaala. Waan mashquulay, wacyigelintii waan ka yar mashquulay, laakiin waan soo badin doonaa insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.